Suldaan Xasan Muuse Cabaas oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland oo maanta si gaara ula hadlay shabakada caalamiga ah ee Borama News ayaa ugu horey waxaan weydiiyey xaaladda guud ee uu dalku marayo, wuxuuna ku tilmaamay.
Dalku waa nabad, laakiin ma filayo dee Soomaali kolkaad eegto kama badbaadi karno waxa Soomaali ka jira. Waayo waxaynu ognahay xagga waxay naga xigaa kilalka ka tirsan Itoobiya oo Soomaali ku nooshahay, koonfur Soomaaliya ay nagaga dayran, intaba dhibaatooyinka ka jira waynu ognahay. Xitaa bariga Somaliland dee weli heerkii loo baahnaa lama gaadhin.
Suldaan Xasan waxa uu si adag uga hadlay dib u dhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaankaba, waxaana uu xisbiyada ugu baaqay.
Anuu fikirkayga shakhsi waxaan aaminsanahay inay khalad tahay doorashooyinkaa dib loo dhigaya. Sabab dee waxay iska noqdeen dadkan dad baa doortay, 5 sanoy ku doorteen, 5taas sano in ama ay wax keenaan oo dib loogu celiyo ama la beddelay ahayd. Waxay marayaan 15 maanta. Cillado kalaa jiro oo ninkii codkiisu iska amaahanaya xisbi kaluu la tegaya. Ninka codkii ahadu halkii aad ku dooratayba ma jooge, xisbi kaluu joogaa. Uma annaan diran. Markaa anu waxaan aaminsanahay doorashada degaanka, baarlamaanka iyo degaanba dhammaan in la qabto oona dibudhaca laga ilaaliyo, kana heshiiyaan asxaabtu khilaafaadka u dhaxeeya. Wax kastoo doorashada dib u dhigaya dhinaca la isaga dhigo, hadday commission tahay laga wada hadlo, hadday xaalad kalena tahay oo doorasho dadka loo qabtaan aaminsanaan oon dib loo dhigo.
Suldaan Xasan waxa uu xukuumadda uu ku dhaliilay in gobolka Awdal aan wax horumara oo muuqda aanay ka hirgelin, waxaana uu tusaale u soo qaatay madaarka magaalada Boorama.
Way jirtaa runtii horumar gobolka oobu ku jiraa. Wuxuu jidka yaree ku xidha Hargeysa waxaan ahayn oo horumara kama jiro. Halkaa bad baa kaga dadban 200 iyo intaasoo kilomitira. Milixda laga soo qaaday Saylac waxaa ka jabanta Yaman ka timaada, jidkaana keena. Saylac dalkay ku taallaa, gobolka Awdal bay ku taallaa. Milixda ka timaada waanu qiimay. Aanu ganacsi baan ahaan jiray, intoon Yaman tagaan milix ka soo qadoon Berbera ka soo deji. Tii Saylacna waan soo raro, waxaa ka jabnaatay tii Yaman ka timi. Waxaa keenaya jid xumada, dib u dhacaasuu jiraa, maadaar ma jiro. Dhagaxdhig aan la fulinayn yaa mar walba la dhigaa. Haddaba yaa dhibta leh? Qaybna dadkaa leh, qaybna dowladdaa leh. Waxaa weeye gobolka qudhiis dadka jooga qayba aan dadki in la haga u baahanoo ayna garanayno, iyagii isdhibayaan baa jirta. Sida maadaarka sida loo degay waad aragtay, meel kaloo loo guuray in maanta maadaar lagama dhisi karo aragtidayda. Dadkii baa aqala ka dhisaya madaarkii halkii diyaaraddu taayirka dhiganaysa. Dhaliishana dowladdii hoose dalkan loo igmaday ilaalin lahayd baa leh. Waxayna hoos tigtaa unta xukuumadda kale ee dhagaxa sanad walba dhowr jeer dhigaysa. Dhagax dhiggiina bolosig buu iska noqdayba aan.
Suldaan Xasan Muuse Cabaas oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, su-aasheeda aan jecelay inaan ku weydiiyo waxay tahay, shalay toole xisbiyadii Kulmiye iyo UCID waxay galeen heshiis ah in doorashadii wakiilada iyo deegaankaba la qabto. Xisbigii Wadan uu ka maqan yahay dhinacay saamiga. Waxaa la leeyahay in xildhibaanadu sideedii hore ha lagu galo, waa sida wararku ay sheegayaan. Se reer Awdalna inta badan waxay ka cabinayeen saami qaybsi. Bal taa iyada maxaa kale?
Anugu uma arka baan ku yidhi xisbiga UCID inuu xisbiba yahay, NGO political u dhisan baanu arkaa, ficilkiisa iyo sida uu dhaqmi iyo isbabeddeladiisa wixiisoo dhan. Laakiin labada xisbi ee aqlabiyadda dalka codka lahaa waa inay waxan ka heshiiyaan oo aajkii laga maarmi waayo aan waddanka loo xanimin, komishin yaroo laysku hayo ay xukuumaddu beddesho, laakiin doorashada la qabto weeye muhiimaddu. Wixii khilaafaad dhexdoodana ay arrinta saami qaybsiga waxaan leeyahay adeer 10 sano, dhowr iyo toban sanaan saami qaybsi ku hadlaynay, kuma soconayso sidan fikirkayga gaarkaa sidan inaan saami lagu helayo. Waxay la tahay in waddankan sida keli hatee lagu heshiin karaa ay tahay tirakoob rasmi oo laga qabto, laguna saleeyo tirada gobollada.
Kale hatii lagu heshiin karaa cadaalad ugu dhow waa taa, mar haddii lagu kala bixi waayo beelo.
Ugu dambeyn, Suldaan Xasan Muuse Cabaas oo aan weydiiyey haddiiba ay dhacdo in doorashada sidii hore lagu galo ay taagan tahay saami qaybsiga ay shacbiga reer Awdal ay saluugga ay ka muujiyeen, ayaa waxa uu igu jawaabay.
Waxaan kale aan aaminsanahay, adeer, iyadoo Siiraayan joogana waan ka hadalay saamiga. Tan hadda aan joognana madaxweynaha waanu ugu tegnaa annagoo 25 odaya. Fikirkii bulshadu qabtay waa loo dhiibay, laakiin fikirkayga shakhsi markaan ka hadlayo, anugu waxaan leeyahay doorashada ha la qabto. Sabab dalku dhib bay u keenaysaa haddii muddo kale loogu sii daro baarlamaanka maanta fadhiya. Doorashada ha la qabto. Saamiga tirakoob baa lagu salayn karaa. Tirakoob 160 ka buu ahaa Awdal gobolkani. Tirakoobtiisii maxaa waxaa gubtay marka laisu geeyo 160,000 buu ahaa tirakoobtii u dambaysay, iyadoona gobolku istarin. Bal tirada kale haba dambaysee, tii haddii lagu qaybiyo tirakoobta gobollaa kollay diidi doonaan dee tirakoobtii ka qaybgelin ama in yara ka gashay. Dee marka dambe ha la saxee, tirakoobtii ha lagu saleeyaanan u aaminsanahay, hana lagu qaybsado. Tan horena yaan lagu gelin. Ta badsanaysaana waa Hargeysa. Marka Burciyo Hargeysa la isku dara, beesha dhexyadaa badsanaysa. Ha ku salayso tirakoobtii, ha lagu saleeyo, doorashadanna ha la qabto. Waxay dhaantaa doorashadoo la qaban waayo. Doorashada oo la qaban waayo waxaa dhaanta in doorashada la qabto, dad muhiima la doorto. Adeer, mid baan kuu sheegaya: golaha guurtida 30 sanay fadhiyaan in ku dhow, qaar baa dhaxalkii saddexaad maraya. Maxay yihiin? Waa mid anu aan la yaabay. Cidba ma dooran, waa imiiray noqdeen. Dalkani wuxuu u baahan yahay jaha cusub in loo dhaqaajo, dadku dadka wada yeeshoona cidi isku dhaxlin kuraasida, inaan shakhsiyaaduuna kuraashida isku dhaxlin. Waa in isbeddel dalkan ka dhaco maca golaha guurtidaan anugu duraya sida uu maanta ku fadhiya meesha.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, wararka shabakadda caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.